Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon aan caawada idiin haynana. Waxaa kamid ah Al-Shabaab oo weeraro qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Janaay Cabdalle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal uu la gelayo Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka diinta iyo waqaafta oo ka horyimid magacaabista guddiga adeega xajka ee sanadkan. Sidoo kale qodobada caawaan idiin hayna waxaa kamid ah Somaliland oo madaafiica loo meeldayin ku garaacday magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shaaciyey inay ka qaybgalayaan dagaalka Laascaanood. Iyo mucaaradka Turkiga oo ku heshiiyey musharaxa ka hortegaya Erdogan. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Najax. Haatana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilownaa caawa Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Janaay Cabdale. Faahfaahinta warkaas waxaa eegaya waryaheena Cabdicasiis Xidig.
Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo ay Al-Shabaab saakay aroortii hore ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Sida wararku sheegayaan, waxaa weerarka oo qaraxyo ku bilowday xigay dagaal toos ah oo xerada dhexdeeda ku dhex maray Shabaabkii soo weeraray xeradaasi iyo ciidamada dowladda, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare xoogan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhiggii la weeraray kadib qaraxyo iyo dagaal culus oo halkaasi ka dhacay. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro khasaare lixaad leh oo ka dhashay weerarkaasi, waxaana ku dhintay saraakiil iyo askar badan oo ku sugneed saldhiggii la weeraray ee deegaanka Janaay Cabdalle. Saldhigga la weeraray waxaa degnaa ciidamada Mareykanka uu tababare ee Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland, iyada oo la maqlayay hubka culculus oo ay labada dhinacba isweydaarsanayeen. Waxaa la xaqiijiyey in dadka ku dhintay weerarkaasi uu ku jiro sarkaal lagu magacaabayay Carab Maxamuud oo ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa. Shabaab waxa ay sheegatay inay la wareegtay gebi ahaanba xerada oo ay cagta marisay ciidamadii saldhigaasi ku sugnaa. Ma jirase ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in weerarkaasi ay ku qabsadeen ilaa iyo 11 gaari oo ay 7 ka mid a yihiin kuwa dagaalka. Weerarkan lamid ah oo ka dhacay deegaankaasi Janaay Cabdalle bishii Sebteembar 2020-kii ayaa waxa ay Al-Shabaab ku qaaday saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada Danab ee Mareykanka uu tababaray, halkaasi oo khasaare xoogan uu xilligaasi ka dhashay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka oo gaadmo ahaa uu dhacay xilli aroor ah, isla markaana ay jiifeen inta badan ciidamadii degnaa saldhigaasi, taasi oo fursad badan siisay xoogaga Al-Shabaab ee weerarka la beegsaday xerada Janaay Cabdalle. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab barahooda internetka ayaana waxaa lagu qoray in haatan ay saldhiggii la weeraray ku sugan yihiin dagaalamayaasha kooxdaasi Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan weerarkaasi khasaaraha badan dhaliyay ee ka dhacay xerada ciidamada Danab ee Janaay Cabdalle. Muddooyinkii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada dheelmashada ah, kuwaasi oo khasaare lagu gaarsiiyey ciidanka huwanta ah ee howlgallada ka wada gobolada dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wadahadal inuu la galo Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaas waxaa eegaya wariyaheena Cabdulaahi Cabdi Xuseen.
نعم، نحن مستعدون لذلك، لكن لدينا شروطنا ولديهم شروطهم. عندما تسمح شروطنا لشروطهم بأن نجلس سوية سنفعل ذلك غالبا.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi dheer siinayay telefishinka caalamiga ee Aljaziira ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan ammaanka guud ee waddanka, qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday wadahadalka Al-Shabaab, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shuruud adiga ku xiray wadahadalka Al-Shabaab, kuwaas uusan ku dhex xusin waraysiga uu bixiyey. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa sababta ku sheegay in ragga u dagaalama kooxda Al-Shabaab ay u badan yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo aanay haysan waddamo kale ay aadaan, balse dowladdiisu ay albaabadu u furayso qaab kasta oo lagu soo celin karo.
الموجودون داخل الحركة نحن لسنا ضدهم.
Dadka Al-Shabaab u dagaalama waxay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, mana haystaan waddamo kale oo ay ku noolaadaan. Marka dowladda albaabada ayay u furaysaa, ayuu wareysiga ku yidhi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, waxa uu ka warramay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, isagoona sheegay in Shabaab aan looga adkaan karin awood ciidan oo keliya, sidaasi darteedna ay dowladdiisu qaaday istaraatiijiyad dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin ciidanka, diinta iyo dhaqaalaha.
محقون في القول حل المشكلة ليس فقط حلا عسكريا، فنحن نحاول حل هذه المشكلة على مدى 15 عاما بالطرق العسكرية. الآن طورنا استراتيجية تحتوي ثلاثة ركائز، أولها الاستخدام العسكري وهي مهمة دائما ونحن نستخدمها واستخدمناها في الماضي ونستخدمها الآن. البعد الآخر هو الأيديولوجية. الشباب يقدمون أنفسهم على أنهم حركة دينية أساسها الإسلام، والشعب الصومالي كله مسلم 100% وهم كلهم سنة.
Waxa uu kaloo intaasi ku daray in dowladdiisa oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed ay guulo waaweyn ka gaareen dagaalada militari, islamarkaana dhul badan laga qabsaday Al-Shabaab, kaasoo ay maamulayeen in ka badan 15 sano. Dagaalka saddexda gees ee militariga, dhaqaalaha iyo fikirka waa qorshe guulaystay. Dagaalka tooska ah waxaa lagu xoreeyey dhul baaxad weyn oo qiyaastii 15 sano ay joogeen. Dhanka maaliyadda, waxaa la xiray oo la xayiray lacagaha ay sida baadda ah uga qaadan jireen shacabka Soomaaliyeed, ayuu wareysiga ku yidhi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, taas oo ka dhalatay xaaladda ammaan oo hor leh kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Haatana Laascanood. Somaliland ayaa madaafiica loo meeldayin ku garaacday magaalada Laascanood, iyadoo uu dhanka kalena madaxweyne ku-xigeenka Puntland shaaciyey inay ka qaybgalayaan dagaalka Laascanood. Waxaa faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan duqeyn maanta ay ciidamada Somaliland ka geysteen magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascanood ayaa sheegay in maanta tiro madaafiic ah ay kusoo dhacday magaalada, inkastoo aan la shaacin khasaaraha ka dhashay madaafiicda maanta Somaliland ay ku garaacday magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dagaalka ka soconaya xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa soo hadal qaaday hadalkii madaxweyne Deni ee ahaa in uusan Puntland ay qeyb ka ahayn dagaalka. Madaxweyne Karaash ayaa sheegay in Somaliland ay xasuuq ka geysatay magaalada Laascaanood, isagoo ugu dambeyntii u mahad wakiilada dowladda Itoobiya ee dhexdhexaadinta ka wada magaalada Garoowe.
Ka socda waad la wada socotaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa dadka ka qayb galay ee shicibka ah ee tolka ah ee ka qayb galay naf iyo maalba, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa jirta waan cambaaraynaynaa runtii dadka shicibka ah ee madaafiicda, maxay ahayd, muddada hadda bisha ka badan madaafiicda lagu gumaadayay ee genocide-ka ah, aada iyo aad baan u cambaaraynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa dowladda aynu maxay tahay dariskana Etoobiya oo runtii ka shaqaynaysay nabadeynta iyo inay joojiso dhiiggaa qulqulaya. Aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan maqlayay runtii positionka Puntland dhowr goorna waa la sheegay oo wasiirka arrimaha gudaha iyadoo qoraala iyadoo afaba dhowr goor buu sheegay. Waxaa kale oo isna caddeeyey madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni oo habeen dhoweyd khudbaddiisii ku daray positionka waanu ku raacsanna. Positionkaas waa wuxuu yidhi annagu kama qayb nihin, xoogaa baan kaga gedisanoo kama qayb nihin buu yidhi, kamana qayb noqon doono, kama qayb noqon doonaa. Taas runtii xoogaa waa ku kala gedisannahoo haddii loo baahdo waa ka qayb noqon doonaa, waayo ma eegan karo dadkii Puntland, reer Puntlandka ahaa oo la gumaadayo lama eegan karo. Laakiin hadda baahidii iyagaa ku filan waktigan xaadirka ah, laakiin haddii loo baahdo waa laga qayb gelaya. Waxaa noo ogolaanayaa dastuurka, dastuurkay ku taallaa inaanu xuduudaha aanu maxay tahay daafacno iyo dadka reer Puntland. Taana intaasaan Ka odhanayaa. Aada iyo aad baad u mahadsan.
Weli waxaad daawanaysaan warka VOF News. Haatana wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta ayaa ka horyimid magacaabis guddiga adeega xajka ee sanadkan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Shariif Sayid Cali, ayaa ka horyimid guddiga adeega xajka sanadkan 1444 ee 2023 oo uu shala magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Robow Cali. Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Saalax Shariif Sayid ayaa sheegay in guddiga uu magacaabay wasiir Robow ay yihiin kuwo lagu soo xulay hanaan aan sharci ahayn, islamarkaana aan wax wadatashi ah lagala yeelanin magacaabistooda. Guddiga xajka sanadkan 1444 ee uu magacaabay wasiir Mukhtaar Robow ayaa ka kooban sagaal xubnood, wuxuuna xubnaha guddiga xoghaye uga dhigay Ibraahim Robow Cali oo ay walaalo yihiin wasiir Mukhtaar Robow Cali. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo inta badan sanad walba marka uu soo dhawaado xilliga xajka ay sidan oo kale wasiirada diinta iyo awqaafta, wasiiro dowlayaasha wasaaraddan ay soo saaraan amare isdiidan oo la xiriira shaqada wasaaradda. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa inooga eg warkii aad kala socoteen VOF News. Tan iyo intaa ku kulmeyna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.